Xarunta dhir kobcinta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland ayaa waxaa si weyn uga socda diyaargarowga munaasabadda maalinta dhirbeerista qaran ee 15-ka bisha Abriil, taasi uu hore u jiday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana diyaargarowga iyo maalintaasi ka warbixiyey wasiirka deegaanka Shukri Baandare, waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Markaad runta aynu ka wada hadallo, bisha 15-keedu waa maalin qiimo leh, waa maalin runtii inaga qiimo weyne noole. Haddaad eegto Somaliland, waa maalintii dhirta aynu bixinaynay, aynu dhirta beerayno, waa maalin dhir beerisa. Dadka qaadanaya beeraya iyo dadka soo saarayaaba waa maalin ay runtii muhiimad gaara ay u leedahay. Annagu ka wasaarad ahaan, meel walba aad joogtaba, gobol kasta aad joogtaba, dhir maanta waad ka helaysa. Dhirtaas waxaa loogu talagalay xarumaha qaarri way cusub yihiin, qaarri waa xarumihii hore. Waxaa loogu talagalay in dhirta loo baahan yahay ee hadhkaa laga qaato. Dhirta qaar baa innaga si wanaagsan inoogu baxda dhulkeena iyo ciideen si wanaagsan ugu baxda. Qaarra haddaad beerto maanta oo dhan oo darisku leeyihiin, way adagtay si aad u beertaa haddii aanad markaa ciiddeedii cimiladeedii toona aanad haynin. Marka maanta waxaanu soo saaray dhir aad u fara badan. Runtii gobol kastana maanta wuu isku filan yahay. Markaad eegto gobolka iminka Saaxil oo kale, dee waxaan ku yidhi waxay soo saareen dhamas aad u fara badan oo dhamasta xoog u badan, weliba waa dhamastii biyaha ku baxaysay cararaysa weeyaan ee markiiba maaragtay dee koraysay. Gobolba waxbuu maaragtay uu ka dhigtay kow. Innaga halkan waxa weeyaan waa isku jir, waa khudrad iyo hadh labadaba way isku jirtaa. Dhirtan maxaynu u beeraynaa haddaba? Su-aasha waxa weeyaan, maxaa loogu celceliyaa wasaaradda deegaanka u tiraahdaa dhirka haab la beero? Kow horta waxa weeyaan innagiiba xaalufkii kale ku wadna, dhuxulaysi baa ku socda oo xaalufa waxa ku socda, tii buurta ka baxayey iyo kii bannaanka ka baxayeyba xaalufin baa ku socota. Hadduu Alla kuu roon yahayna dhirtaas waad ogtaho hawsha inoo qabato. Ilaahay de wuu ku miisaamay dhulka, laakiin hawsha inoo qabatee loogu talagalay ee qanigu ugu talagalay waxaynu soo koobi karro maaha. Oxygenka maanta qofka xanuunsanaya taangiga la daba wado ee laleeyahay oxygen buu qofku u baahan yahay, dee kana kuu safaynaya, geedkaasaa kuu safaynaya. Marka anagu maanta waxaanu leenahay, war bal wax kalaba ha qabane, qof walowba intaad hadalka iska daysiya meelaad fadhiya fadhi ku dirirka iyo siyaasadda aad lala taagayay habeen iyo maalin koona kastaba intay iska daysaan, bal geed beero adigu. Laba wasaaradood baanu sanadkan xooga saarayna, inta kale waa inta soo raacda. Wasiirka wasaaradda tacliinta Doctor Buuxane, wasiir Doctor Buuxane halkan noogu yimi, wuuna soo booqday. Wuxuu doonayay inuu 1000 iskuul in dhir lagu beero. Gobol kastana dhirtu way taalla ee hadhka ahayd. San inta imika ay qaateen mooyaane, dayrtana waa loo beeraya. Ilan dhirtu waa labadaa jeer baanu soo saaray. Imika intan ma la wada qaaday, haddana waa la wada buuxinaya, beritaa la wada buuxinaya, dayrtaa lala wada sugaya haddii aa la yidhahdo. Marka 1000 iskuul buu horta sanadkan ku talagalay inuu dhir ku beero. Dee 1000 iskuul miyay yaryihiin? Ma yara dee, guye u kala qaybisay iyo dayr iyo wasaaradda awqaafta oo masaajidyadii baa iyaguna batay, malcaamadii iyo maxaadyadii baa batay, waxa batay haddii ala markasyadii ayaa maarata batay. Marka iyaga qudhoodu waxay u baahan yihiin dee meel hadh bay u baahan yihiin. Masaajidka hadh buu u baahan yahay, lagu hoosiguu u baahan yahay, biyaha weysada ayuunbaaba loo sii daynaya, biyahaas bay dhirtu ku baxaysa. Dhirtu waa nolosheena iyo dhaxalkii ubadkeena ee aynu dhowr. Dee miyaan ahayn? Waa dhaxalkii ubadkeenna. Dee maxaynu uga tegaynaa? Ma dhul aynu xaalufinay baynu ubadka uga tegayna? Ma dhul aynu sidaa u marinay gudinta oo si aynu u shidnay oo aynu karinay oo dharigii ku karsanay maxaynu uga tegaynaa dee ubadka? Soo inaad eedda ubadkaaga wax uga tagta maaha. Ubadka dhaxalkaad uga tegaysa waa inuu yahay deegaan nadiifa.